فلسطين، أنا سوماليلاند، قسم بالله أنا معكم، فلسطيني فلسطيني.
Maxaa walaal, ummadda waa lagu xisaabtami kartaaye, walaal u sheega runtoo annagii is haysana dhaha.
Maya wiil yahow, ma u sheegi karno, ma dhihi karno annaga is haysana, sababtoo ah beri way nagu caynayaan. Waa inaan qarinaa. No, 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 waa faanaynaa. Qaybta faanka inaan nahay waa ogtahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Somaliland, meeshaad rabtid ahaa, qof Soomaaliyaba ah waa qaybta faanka qaabilsana. Seen ugu dhahnaa Falastiinka annagaa muxuu ahay is haysana? Ma dhihi karno. Waa nin caawinayna oo bugay qawda maqashay ajirta, ma fahanta? Gabadha marka hadda waxay suubinaysaa qawda ay maqashaynaysaa, no adiga laakiin noowad noowad adiga dhinacaada.
Inaan ilaahay wa inna ilaahi raajicuun. Walaal, ilaahay Falastiin, ilaahay Falastiin xore, ilaahay Falastiin xore, ilaahay Falastiin xore. Annagana Laascaanood qabsana, Laascaanood baa laga qaaday ummadda, maxaan lugoynaa?
Lugoysba adaa soo alifta hadaa Soomaali tahay. Waa ujeedaa habaryarta, anaa Falastiin, anaa Somaliland, anaa help you Falastiin ay taagan tahay. Maxay caawin kartaa aniga? Alla Soomaali badana.
فلسطين، أنا سوماليلاند، قسم بالله أنا معكم، فلسطيني فلسطيني.
Arxay tiri ii turjuwaana, Falastiina waa soo socdaa may tiri, igu tashta may tiri. Iyarkana joogahe oo Somalilander kula aa joogo, beentaadu ka daba tegay. Waa kanaa balaa dhagaysanaya yarka.
Habar yaro, ma waala masaakiinta, masaakiinta isxoreysa been ma u sheegnaa?
Ha, is okay, beentooda iskaga hurguf. Ebelba Soomaaliya ahayd waa lagu yaqaanaa beenta.com inaad tahay, iskaga sheeg.
Ila waxaan waa loo turjumayaa. Habar yar waxaa leeyahay Somaliland baa soo socota. Habee, maxaad masaakiinta been ugu sheegtay? Anaa runta u sheegaya niyow, yaa Falastiin, anaa Somaliland.
Sax sax, Falastiinka runtuu sheeg inaa Somaliland tahay, inay Dhulbahanto weerar kugu soo qaadeen, dagaal aa ku jirtid, aa xoog u helin. Haddaba u sheeg, been u sheeg. Soomaali qandha been badnay, xaa beenta ka fasheen horto? Day fan.com 24/7 faana loo joogina ku jirtiin. Warreewayaa faanta naga dhaafa. Haddina dadka kale aaba u faanaysa miyaa dhexdeen la isku ogeen faankee? Allah Soomaaliya.
Wa kulla qabiila Somaliland oo is haystaan problem.
We have big problem big problem, big problem.
Dhulbahan tadhab Somaliland ka mid ahaa, tadhab fi lkhaatuma state wasamaraan kula leyla way iska caroonayaan oo mararka qaar calanka buluuga iskala soo baxaan.
Ha u sheeg Samaroon and 50% Somaliland waaye dheh, 50% na Soomaali dheh, because they have attitude problem dheh.
Waana fi qabiilati Carab xisbigooda waa loo diido, taqdab taqdab way caroonayaan niyow. Walgarxajis filbuur buur bay koreenoo kama soo degin bilaahanka.
See ku yeelay muhiimadda waxaa waaye idinkiina waa idin faa'iideen.
Marka habara washiyo haba jecleen ummadda way waaleen. Marka haddaan Somaliland nahay, commenti waan idinka ducayn karnaa salaada mar, laakiin waxaanu haynaa walaal ma jirto. Habaryartay way qaldantay, ka raali noqda.
Waa run, Falastiin oo ininkana isku tashta, Somaliland ha ku tashanina, Soomaalida caadiga ha ku tashana, waraa nagu tashanina. Gabartaas bayna nii sheegtay xoogaha oo laga yaabaa waxay soo ilowday medicationkeeda, iyadana soo ilowday, boote aa loo joogin. Xaliima waa iska taqaana, waa iska been badan tahay. Faaraxa ka baawar weyn, Faaraxna waa soo hadlay. Faarax wuxuu yidhi annaga xoog ma helno, annaga mashquulaan nahay, annagaa dagaaltamoyno. Intaas horta Somaliland iyo Khaatumo State dagaal weyn ayagooba dhex yaalaaba hadda, ma fahantay? Annagana reer Muqdisho hataan nahay, mashquulaan nahay. Anaa mashquul, anaa don't have time for you, anaa busy with my people, ma fahantay? Anna waa kaasa fariinta waan diray. Falastiin, Falastiinow, please isku tashta. Ilhaanna meel nii fadhida, Ilhaan Cumar oo niigu soo deynayso Amerikaanka. Marka annaga mashquul, hataa annaga nii nimaana hataa waa nagu kacsantihiinoo. Ilhaan aabo jambal noo tuurtay, Soomaali ma arki karo, Soomaali ma rabo, adduuna gelaysiin. Anaa mashquul, anaa busy, anaa tayda u baahanahay, ma fahantay? Marka gabarigay adigana anaa hebelow, anaa Somaliland ama Yaaba yaqaano anaa Somaliland kula huranaya naga xaajada hal mina anaa Soomaali hadda iska dhiilad yaa Soomaali yaa weylak yaa hebelow uu kusoo dhihi lahaybo anaa Somaliland what oo dhahoyaaba hadda hana marjinin wiilka Somaliland ka dhageyso saaranta noo sheegay waa mashquul qabiilayaasha dhan waaba tirshay ba hal hal waaba tiriibo. Waxaa iigu fani badnaan kan Somaliland ani waan ii wataa. Waxaa wiilka qabiilayaasha usoo tiri waxaa iigu fadhiisanay midka oo buurta koray, qabiilka buurta koray, buurta waxay u koreen la yiri sababtay buurta u koreen maa fulinimo darteed may buurta u koreen kuwaasaytin xabadii may buurka koreen.
Ka baxno, laakiin waxaanu haynaa walaal ma jirto. Habaryartay way qaldantay, ka raali noqda. Intaa turjuma u geeya Carabta ila walaal waxaan walaal ummadda way nagu xisaabtami kartaaye. Walaal u sheega runta oo annagii baa is haysana dhaha inaan Ilaahay wa inna ilaahi raajicuun. Walaal Ilaahay Falastiin, Ilaahay Falastiin xore, Ilaahay Falastiin xore, Ilaahay Falastiin xore. Annagana Laascaanood qabsana, Laascaanood baa laga qaaday ummadda, maxaan lugoynaa? Intaa turjuma u geeya Carabta ila walaal waxaan walaal ummadda way nagu xisaabtami.
Been baa run laga dhigayaa, been yaa run laga dhigayaa. Dun aladuunatu lqaraab.
Inaan iswalaaqaan rabaa, laakiin waa ka weynaad ma lagu dha.
Haa, adaaba hadda ii dhahoysaba inaa ka weynaata iswa walaaq waa ii sheegtaa mar walba, laakiin maalin walbana waa isoo walaaqaysaa, waa is iloobaysaa umale.
War annaga bala aragnay baa maqli jirnay. War Ilhaan Cumar maxaa laydinka siiyaa dadkiina Ilhaan Cumar ku dheganow? War Ilhaan Cumar waa xildhibaanad Maraykan ah, maaha xildhibaanad Soomaaliyeed. Shaqadeeda waxay tahay in waddankaas adduunka qasaya ay wax la qasto, bariiskeeda ay raadsato.
Waa kasahay Maryoole waxay u maleeyaan Ilhaan inay fadhido Puntland, inayba fadhidabano, inay Maraykanka u fadhido maba ogabano. Yar iyo weyn Ilhaan, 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 Ilhaan kuwaas dhan waa kasa u sheeg inay naagtaas siitay America u fadhido. Garowe naagtaas ma fadhido, Muqdisho meeshaas ma fadhido naagtaas siitay edab yeeshta dadkan war ma maqlaan waa ku daalaybo.
Kehe iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno. Hadda odayga waa saxnay, waa ka soo raaynay ninkaas, soo ma aha, meel baan dhignay.
See ku yeele muhiimadda waxay idinkiina wax idin faa'iideen.
Faaraxow, inaa adoo adduunka ku nool waa foolxuntaa lay dhaho. Xaliimo walbana ee adiga ammaantaada ay ka siwaas, anigana ammaantaada aan kaso. Naagaha ila shaqshaq ee wareeji ee hurguf.
Leyloy, Faarax annaga hanagu dira u sheegnay naagta qurux badan tahay. Faarax, annaga ammaantaada waa naqaanaa, madaxaa noo saaran tahay, meel la taabtana madaxaa uga sareysa naagtaaniiti jambalgay noo tuurin. Faarax fiiban taagannahay, ma fahantay? Waa kasahay Faaraxow, dhag jalqaa u siinin naagtaan.
Annaga naag haddii nahay waa dhib badnahay, naag haddii nahay dhib badanaana haysto.
Hay ku soco, xoogaa nooga tilmaam dhibaatada ku haysato maxaa waaye?
Kii nin ahay naftiis noo keeni wax naga celinaya mal yaa og dacwoona ee waa cayishi iscaateesoo naga sugaa, waa caatooda inaa iscayilnaa naga sugaa ee saama ahaan jirin waa isbedeshaa lagu dhahaa, waa qasqasaa marsanaa iscadeyna. Maxay tahay madabka maqaarka iska fiiqdiya? Haye, naaskii waa kaa jilca. Haye, waa iscadeyne, waa madoodahay dhahdeen, waa iscadeyne, cadaanta dhibaa ka keenteen, naaska waa jilca dhahdeen, Turkiya aadna waa soo rakibnay, calooshaa kaa fagatada cunuga kasoo baxdaa dhahdeen, waa soo dhuujinay, deenba aan ku bixinay, dhab aan soo siin, waa soo yaraynay. Haye, dabadii waa soo taagnay, lugihii istakiin waan dhahdeen, waa soo buufinay, bidaartii tinaan kusoo rakibna waa soo abuurnay, haddii kale naag Hindiyo dhima tinteedaan soo qaadan waa saarnay. Weli dacwaa qabtiin hadha maxaa dhahaysiin? Balaastiga iska soo dhigti, lacagaa isgelina qarash adilaa shalay tiri saanaad noqotay, haddii isoo saxayn dacmaa qabtaa adig intaa idiin raacna ani.